Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waxaan rabaa barnaamijkeenna qaybtan in aynu falanqeyn guud ku sameyno kacaanka dagaal ee adduunka, Ruushka iyo Ukraine, qorshaha Ruushka uu ka damacsan yahay Ukraine, weerarka la filayo Shiinaha inuu ku qaado Taiwan, doorka Maraykanka iyo xogo kale oo kaa qarsoon. Soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Sidaan la soconno, marka loo eego dhanka galbeedka ama reer galbeedka aragtidooda, waan fadhinaa oo wax war ah lagama maqlo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaana sidoo kale la yaab leh in aysan jirin wax war ah oo ka imaanaya xitaa dhanka Shiinaha. Arrintu wax yar bay u muuqataa, laakiin shaki weyn ayaa ku jira. Wararka oo dhan waxay diiradda saaraan Gaza, Iiraan, Suuriya iyo dhaqaalaha, laakiin dagaalka Ruushka iyo Ukraine cidna si dhab ah uma dabooleyso ama sidoo kale uma faaqidayso. Waxaan dareemaynaa marka inaysan jirin cid daaha ka rogaysa sidoo kale waxa Shiinaha uu damacsan yahay. Runtii maanta waxaan idiin wadaa marka tiro yaab leh oo warar ah oo si dhab ah ku anfici doona. Marka warbaahinta reer galbeedka ay joojiyaan qorista dagaalka Ruushka iyo Ukraine, taas micnaheedu waa in xaaladdu aysan u socon si u ron reer galbeedka. Sidaas darteedna ma hayaan wax badan oo ay qoraan, laakiin maqaalada la qoro dhammaantood waxay la xiriiraan fadeexado iyo warar aan caadi ahayn. Mid ka mid a wararkaasi waa in warbaahinta reer galbeedku ay hadda bilaabeen in ay sheegaan in Ruushku adeegsaday xeelado ciidan oo cusub oo aan horey loo arag. Tanina waa war weyn. War kale waxa uu sheegayaa in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu muujiyey in dagaalkani dib ugu noqday xeeladihii dagaalkii koowaad ee adduunka. Inkasta oo ay jiraan horumaro badan, tiknolojiyad iyo weliba sidoo kale guulo, haddana dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu noqday mid adeegsada xeelado dagaal oo duug ah. Haddaba waa maxay sababta wargeysada caalamka aysan wax badan uga qorin arrintan? Waa maxay fadeexadaha ay daaha qaadeen ama daaha laga qaaday? Hadda waxaan marka ku bilaabi doonaa maqaal ka soo baxay The New York Times. Wargeeska wuxuu sheegay in Ruushka uu bilaabay in uu buuxiyo hawada Ukraine, diyaaradaha Ruushkana ay hawada oo dhan jaamgareeyaan, yacni mashquul ka dhigaan nooca duuliyaha aan lahayn ee droniska. Sidaan hore kugu sheegay, Ruushku wuxuu gaaray heer uu ku soo saaro 10,000 oo diyaarad oo drona bishii. Tanina waa wax aan caadi ahayn. Ruushka hadda ee kuma sii tiirsanaan doono Iiraan si uu u keensado droniska loo yaqaano Shahiid 136. Sida la sheegay, Ruushka keligii ma sameeyo diyaaradahaasi, Shiinaha ayaa ka caawinaya. Sidoo kalena Waqooyiga Kuuriya waxay bixisaa qeybaha lagu sameeyo droniska. Sidaas darteedna saddex dal ayaa iska kaashanaya. Laakiin ugu dambeyn Ruushka ayaa hadda madax bannaan oo weliba si madax bannaan u soo saara 10,000 oo diyaarada drona bishii. Dagaal kasta ugu yaraan 500 oo drona ayaa loo diraa dhinaca Ukraine. Subax kasta ama galab kastaana waa tiro aad u badan marka loo eego. Markaas Ukrainta waxa ay sameeyaan si ay uga hortagaan, iyaga oo dadaal ku bixinaya, inkastoo lagu fushilmo, waxay bilaabaan inay isticmaalaan shabaqyada kalluumaysiga. Haa, shabaqyo kalluumaysi. Waxaan ogahay in ay tani u muuqanayso mid la yaab leh, laakiin waa xaqiiqo. Ukrainiyiintu waxay bilaabeen in ay shabaqyo kalluumaysi ku xidhaan labada dhinac ee wadooyinka dushooda ama sidoo kale hareerahooda. Waxaa la sheegay in tani ay tahay xeelad cusub oo looga hortagayo diyaaradaha daroonka Ruushka, gaar ahaan kuwa leh afarta baal. Ujeedku waa in marka hore daroon ku soo dhowaado, isla markaana uu ku dhego shabaqa intaanu gaarin bartilmaameedkiisa. Haddii aad u malaynayso marka in tani ay tahay wax lagu qoslo ama war been abuur ah oo youtuberska dadka u sheegaan si ay u helaan daawasho badan, maya, arrintu sidaasi ma aha. Tani waa xaqiiqo jirta. Xitaa Poland ayaa hadda qorsheynaysa inay u dhoofiso shabaqyo kaluumaysi Ukraine si ay ugu daboolaan dhammaan jidadkooda, yacni wadadoo dhan waxaa laga dhigayaa wada shabaq. Wargeyska New York Times marka wuxuu sidoo kale soo bandhigay muuqaallo ay si dhab ah uga duubeen gudaha Ukraine jidadkooda, waxaana ka buuxa shabaqyo. Marka laga soo tago tiro badan ee droniska Ruushka, hadda waxay bilaabeen inay si weyn u daaliyaan difaacyada cirka ee Ukraine. Waxay hadda gaaraan warshadaha gudaha Ukraine, waxayna bartilmaameedsadaan meelaha ugu muhiimsan. Diyaaradaha Ruushka hadda ma ahan kuwo iska rida gantaalo aan cid gaara lala beegsanayn. Waxay haatan beegsadaan goob si gaara loo qorsheeyey. Warbixin kale oo tan xaqiijinaysa waxay ka timid Belgium. Beljamku waxay sheegeen In ay qorsheynayso in ay ka rarto shan warshadood oo militari oo ku yaala Ukraine si ay ugu guurto dalkooda, iyadoo shaqaalaha Ukraine laga shaqaalaysiinayo halkaasi. Sababta oo ah Ruushka waxa uu helay goobaha warshadaha militari ee Ukraine, wuxuuna si toos ah u beegsadaa isagoo adeegsanaya gantaalo iyo drones. Warshadaha Ukraine hadda waxay wajahayaan weeraro si gaara loo qorsheeyay oo khatara. Waxaa kale oo muuqata in Ruushka hadda ay leeyihiin dad sirdoon oo gudaha Ukraine ka shaqeynaya. Waxay dib u eegayaan bartilmaameedyadooda, waxayna si joogto ah u hagaajinayaan howlahooda sirdoon. Haddaba waa maxay caddeynta? Mid ka mid a caddeemaha ugu waaweyn waa in taliyaha sirdoonka Ukraine lagu dilay gudaha Ukraine. Waa run in Ukraine ay dishay qofkii dilka geystay, laakiin haddana waxa la sheegayo waa in Ruushka uu si weyn u galay gudaha Ukraine, islamarkaana uu si qoto dheera u dhex galay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa marka dil qorshaysan oo lagu beegsaday sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Ukraine. Dilku wuxuu ka dhacay xaafad ku taalla caasimadda Kiev abbaaro 8-dii subaxnimo. Bartilmaameedka waxa uu ahaa Ivan Voronik oo ahaa sargaal howlgal sare ka ahaa sirdoonka Ukraine. Waxaa lagu toogtay ama lagu dhuftay shan xabadood, weliba masaafo dhow laga riday, isagoo ka baxaya gurigiisa. Eedeemaha ayaa si toos ah farta ugu fiiqaya hay-adaha sirdoonka ee Ruushka. Marka labaad, warbixin ka soo baxday wargeeska lagu magacaabo Newsweek waxay sheegaysaa in Ruushka uu bilaabay xeelad militari oo cusub, in la beegsado xarumaha isdiiwaangelinta ama xarumaha ciidanka ee loogu talagalay qorista askarta cusub. Newsweek waxay arrintani ku salaysay ilo Ukraine oo sheegay in 6-dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2025 Ruushka uu weeraray hal ama laba xarumood oo noocaas ah, taasina ay markii hore u muuqatay arrin iska dhacday, laakiin tan iyo bishii Maajo Ruushka waxa uu si gaara u bartilmaameedsaday xarumaha qorista askarta, gaar ahaan gobolka Petrovisk ee Dnipro. Warbixintu waxay leedahay, haddii aad u malaynayso in tani ay tahay arrin aan muhiim ahayn, ogow in tani ay tahay war naxdin leh. Marka hore, dadka Ukraine hadda ma doonayaan in askar ahaan loo qoro. Waxaa xitaa la sheegayaa in ciidamada Ukraine ay si qasab ah dadka uga soo xirayaan waddooyinka iyo xitaa guryaha, taasoo muujinaysa sida ay arrintu u xumaatay. Marka xarumaha qorista la beegsado, dadka horeyba looga soo qaaday waddooyinka waxay noqonayaan kuwo aan aad u rabin in ay noqdaan ciidan, kana sii cabsada ciidannimada. Marka labaad, xarumaha qorista waxaa ku jira serfaro iyo qalabkeediya xogta askarta cusub ee la qoray. Marka la burburiyo xarumahan, waxaa baaba'aya nidaamkii xog ururinta ciidanka, lagamana garanayo qofka la qoray iyo sidoo kale qofka aan la qorin. Newsweek waxay intaasi ku dartay in Ukraine ay hoos u dhigtay da'da dadka la qori karo, askarta laga dhigi karo. Halkii markii hore laga bilaabi jiray da'da 27 sano, hadda waxaa laga bilaabayaa 25 sano. Xitaa dadka ka yar 25 sano waa la ogol yahay in ay iska qortaan ama ay askar noqdaan. Sidoo kalena dadka ka weyn 50 ama 60 sano ayaa hadda la ogol yahay inay askarta kusoo biiraan. Marka la burburiyo xarumahaasi, su-aashu waxay noqonaysaa, halkeebay dadka doonayaan inay iska qoraan ama ay tagaan? Waxaa muuqata marka in Ruushka u adeegsaday xeeladan si uu u markaasi u wiiqo awoodda ciidamada Ukraine oo weliba mar horeba aad u sii yaraanaysay. Newsweek waxay si cad u sheegtay in tani aysan ahayn oo keliya xeelad military, balse ay Ruushku beegsanayaan mid ka mid a awoodaha ugu tabarta daran ee Ukraine, kheyraadka aadanaha. Ukraine waxay ka jirta dhibaato weyn oo dhanka askarta ah, waxaana la sheegayaa in dagaalkani uu hadda galay afartiisii sano. Labada ciidan ayaana si joogta u dagaalamaya. Waxaa la leeyahay ilaa 1 milyan oo qof ayaa ku lug yeeshay dagaalka, taasina waxay muujinaysaa in khasaaraha Ukraine soo gaaray aanu yareen. Ruushkuna isaguna wuu la tacaalayaa dhibaatooyin tan la mid ah. Sidaas darteed waxa ay marka ciidanka ka raadinayaan Kuuriyada Waqooyi. Waxaa xitaa la sheegay in Ruushka uu markaasi tababarayaal u diray Kuuriyada Waqooyi si ay halkaasi uga soo helaan ciidan. Marka xarumaha qorista la burburiyo, taasi waa dhibaato aad u weyn. War kale oo ka soo baxay Responsible Statecraft oo uu qoray falanqeeyo Maraykan ah waxa uu yidhi, dagaalka Ukraine marka laga dhigo dhammaan wixii dhacay ama laga soo tago, waxaa Ukraine ugu dambeyn ku noqon doontaa mid la jebiyo. Wuxuu sheegay in waxa hadda socdaahi ay yihiin oo keliya iibsi wakhti, balse guusha ugu dambeysa ay Ruushka yeelan doonaan. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in dagaalka dhabta ahi uu ka dhici doono Kiif haddii ay Kiif ay dhacdo.
Oo NATO uusan soo faragelin ama aysan ururka NATO faragelin, markaasi dagaalka waa u dhammaan doonaa, Ukrainena waa ay dhacaysaa. Haddii Ruushka ay galaan Kiev, Naatona aanay faragelin, markaasi waxay noqon doontaa dagaal caalami ah. Waxaa kale uu yidhi, haddii Ruushka ay galaan caasimadda Kiev, Naatana dagaalka ay soo farageliso, markaasi dagaalka waxa uu noqon doonaa mid caalami ah. Sidaas darteedna hadalka wuxuu muujinayaa in dagaalka uu u socdo dhammaadkiisa. Ruushka hadda waxay qabsadeen oo maalin walba ay qabsadaan magaalooyin iyo tuulooyin, weliba si deg deg ah. Wargeeska New York Times ayaa arrintani aad uga hadlay. Haddaba miyay dhibaatada halkaasi ku ekaatay? Waa maya, weli dhibaatooyinka maanay dhammaan. Mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee Ukraine wajahayso waa Donald Trump. Donald Trump wuxuu horey u sheegay in uu siinayo Ruushka 50 maalmood si ay uga soo jawaabaan dadaaladiisa nabadeed. Kadibna muxuu samayn doonaa? Lama oga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu shir jaraa'id uu ku sheegay intii uu socday shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Shanghai oo ka dhacayay magaalada lagu magacaabo Tianjin ee Shiinaha inaysan jirin wax shaki ah in Ruushka uu awood u leeyahay inuu wajaho cunaqabateyn cusub. Waxaan horey kugu sheegay sida uu Trump ula dhaqmay Iran, isagoo siiyey 60 maalmood, Ruushkana waxa uu siiyey 50 maalmood oo keliya, laakiin cidina ma oga waxa uu qorsheynayo. Warbixin kale oo ka soo baxday Financial Times waxay diiradda saartay arrimo kale oo muhiima. Wargeysku wuxuu leeyahay, haddii aad u malaynayso in Donald Trump uu doonayo inuu cunaqabateyn kusoo rogo Ruushku, waa aad qaldan tahay. Donald Trump isagaba ma rabo inuu wax cunaqabateena kusoo rogo Ruushka. Tani wargeyska ayaa sheegay, maxaa yeelay waxaa la sheegay in dhowr arrimood laga fiirsado. Kow, Donald Trump shirkii G7 wuxuu doonayay in Ruushka loo celiyo shirka ama lagu soo celiyo shirka, taasoo ka dhigan in G7 mar kale ay noqoto G8. Marka shirkan markii hore la sameeyey, Ruushka wax uu ka mid ahaa, G8na ayuu ahaa magaca golaha. Markii dambena waa laga saaray. Trumpna waxa uu rabay in Ruushka dib loogu soo daro. Xitaa wuxuu sheegay in uusan wax dhib ah ka qabin in Shiinaha lagu daro shirka G7 si looga ilaaliyo in ay si buuxda ugu biiraan isbahaysiga BRICS. Labo, warbixin kale oo ka soo baxday The New York Times waxay sheegtay in dhaqaalaha Maraykanka, gaar ahaan qaybta beeraha, uu si xun u dhaawacmi doono haddii Maraykanka uu saaro cunaqabateyn cusub oo ku saabsan Ruushka. Maraykanka wuxuu sanadkii ka soo dhoofsadaa Ruushka bacrimin dhan 1.5 bilyan oo dollar. Haddii cunaqabateyn cusub la saaro, qaybta beeraha Maraykanka si weyn ayay u dhaawacmaysaa ama dhaawac xoogan ayaa soo gaari doona. Waxaa kaloo la sheegay marka in dowladdii hore ee Maraykanka ay si xad dhaaf ahi u saartay Ruushka cunaqabateyn ilaa heer aysan jirin wax cusub oo lagu dari karo. Haddii cunaqabateyn cusub lagu daro, waxay noqon doontaa oo keliya bacrimintaas, taasoo dhibaato culus ku keeni doonta beeraleyda Maraykanka. Waana sababta Trump u diidan yahay in uu saaro wax cunaqabateena. Sidoo kale marka Trump wuxuu baajiyey kulan ula lahaa Zelenski Talaadadii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa in uusan doonaynin in uu la sii galgalo arrimaha cunaqabateynta ama taageerada ballaaran. The New York Times waxay sidoo kale ka digtay in hubka laga soo dirayo Maraykanka uu aad u kooban yahay, Yurubna ma awoodi karto inay xambaarto baaxadda hubka ee Ukraine ay u baahan tahay. Sababtu waxay tahay Maraykanka waxa uu lahaa 70% taageerada militari ee Ukraine, halka Yurub iyo NATO inteeda kalena ay qaadeen 30% keliya. Marka Yurub ma dabooli karto baahidaasi haddii Maraykanka uu yareeyo kaalintiisa. Xitaa Trump haddii uu ogolaado in hub la siiyo Ukraine, wax lacag ah kama bixin doono, wuuna iska fogeyn doonaa, sida ay warbixintu sheegtay. Dhanka kale, wargeeska The Telegraph ee UK wuxuu sheegay in Switzerland ay go'aansatay inay Ukraine ku wareejiso laba nidaam oo Patriot ah, kuwaasoo horay ugu jiray ama u yaalay dalka. Sidoo kalena Germany waxay diraysaa nidaamyo difaac oo kale oo iyadana ay haysteen. Waxaa la yidhi, waan u mahad celinaynaa Madaxweyne Trump oo mar kale xaqiijiyey diyaarintiisa taageerada uu siinayo Ukraine. Waxaa la gaaray heshiis ah in qaaradda Yurub ay siiso Ukraine nidaamyo cusub oo Patriot ah, halka Maraykankuna uu markaasi bedelayo nidaamyadaasi. Dhammaan waxa socdaa waxaa ka dambeeya cabsi laga qabo in Ukraine ay dunto, maxaa yeelay difaaceeda cirka iyo gudaha dalka ayaa furan. In xarumo warshadeed la beegsadana waa arrin aad halis u ah. Yurubna ma aamusneen. Sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian, Yurub waxay saartay cunuqabateyn cusub oo ah tii 12aad oo xiriir ah. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurubna waxay tiri, waxaan bartilmaameed u nahay wadnaha mashiinka dagaalka Ruushka, laga bilaabo bangiyada tamarta ilaa warbaahinta. Waa cunuqabateyntii ugu xooganeed oo ebed. Qeybaha cunaqabateynta waxay si gaar ah u taabanayaan Dhaqaalaha Ruushka, waxayna carqalad ku yihiin kheyraadkiisa military iyo sidoo kale midda maaliyadeed. Warbixintu waxay sheegtay in kastoo dagaalku socdo, sanadkii hore Yurub ay Ruushka si toos ah uga soo iibsatay shidaal iyo gaas ku kacaya 22 bilyan oo dollar. Taasina waa marka laga reebo waxa si dadban looga keeno iyada oo loo sii marayo dalal kale sida Hindiya. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa in aan dejinno qiimaha ugu badan ee aan ku iibsan karno saliidda Ruushka. Tusaale ahaan, halkii ay ka ahaan jirtay $60 halkii fuusto, hadda waxaa la rabaa in laga dhigo $47 si loo yareeyo dakhliga Ruushka. Laakiin warbaahinta RT News ayaa ka falcelisay, waxayna tiri in la yareeyo faa'iidada Ruushka waa wax aad u adag. Caddayntuna waa in rubalka Ruushka uu kor u kacay 45% marka loo eego doolarka intii lagu jiray 2025. Sidaas darteedna in la dejiyo qiimaha saliidda Ruushka uma muuqato mid saameyn dhab ah ku yeelan doonta. Waxaa intaasi dheer, haddii aad sugayso in Donald Trump uu si iskiisa cunaqabateyn u saaro saliidda Ruushka, haba ka sugin taasi. Trump run ahaantii ma doonayo in qiimaha saliidda ay kor u kacdo, iyadoo qiimaha saliidda maalmahan ay sare u kacday in ka badan $70 halkii fuusto. Trump wuxuu xitaa cadaadis saaray Shiinaha si uu hoos ugu dhigo qiimaha saliidda. Markaasi ma ahan qof hadda tegi doona oo joojin doona saliidda Ruushka, mana dhici doonto. Midowga Yurub marka gabagabadiisa markaanu eegno mawduucan, Midowga Yurub wuxuu wajahayaa dhibaato. Waxaa lagu sii daalayaa dagaalka Ukraine, dagaalkuna ma istaagayo. Waxaa jira marka tabar daran oo dhanka dhaqaalaha ka taagan. Ciidan ahaan si xad dhaafa ayaa Yurub loo jiidayaa. Tusaale, Faransa waxa ay tababaraysaa duuliyayaal Ukraine si ay u kaxeeyaan diyaaradaha lagu magacaabo Mirage. Waxaa lagala hadlay arrintan qaab military ahaan Ukraine, weliba si aan hore loo arag. Waxaan kuu sheegayaa marka, Switzerland iyana waxay labadii nidaam ee Patriot ee ay haysatay ku wareejisay Ukraine. Taasina waxay muujinaysaa in laga baxayo xadkii loogu talagalay taageerada. Haddaba maxay tahay marka dhibta ugu weyn ee arrimahan oo dhan? Dadku waxay ku mashquulsan yihiin dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxayna iloobeen waxa ka dhacaya Shiinaha. Maraykanka wuxuu hadda doonayaa in uu markaasi ka helo ballanqaad rasmi ah Australia iyo Jaban oo sheegaya in haddii dagaal ka dhaco Taiwan ay labadaasi dal si toosa uga qayb qaadan doonaan. Laakiin Australia iyo Jaban waxay sheegeen inaysan bixin doonin wax ballanqaad ah ilaa ay arkaan go'aanka Maraykanka marka hore. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen, annaga ma ogin Maraykanka waxa uu qorsheynayo, marka hore aan aragno dagaalka lagu qaado Taiwan iyo go'aanka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay marka go'aanka Maraykanka? Waxaa jira tuhun ah in Maraykanka laga yaabo inuusan si toosa uga qaybgelin haddii dagaal uu ka dhex qarxo Shiinaha iyo Taiwan. Sidaas darteed Australia iyo Jaban waxay yidhaahdeen, aan marka hore ogaano waxa Maraykanka qorsheynayo ka hor inta aan annagu ballanta qaadka bixin. Waxay la yaabeen sababta Maraykanka uga codsanayo ballanqaad iyagoo oon isagu bixin wax ballanqaad cada. Gaar ahaanna Madaxweyne Donald Trump ma uusan bixin wax ballanqaad cada oo ah inuu gelayo dagaal haddii Taiwan la weeraro, sida uu horay u sheegay Joe Biden. Joe Biden wuxuu si cad u sheegay in haddii Taiwan la weeraro Maraykanka uu faragelin doono. Trumpse sidaasi ma oran. Sidaa darteed waxaa jirta xaalad jahwareer iyo tixgelin la'aana oo ku saabsan mowqifka Maraykanka. Warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa lama filan noqotay. Dowladda Jabaan waxay u sheegtay shirkadaha reer Jabaan ee ka shaqeeya gudaha Taiwan in ay tahay mas'uuliyaddooda gaarka ah haddii uu dagaal dhaco, Jabaan mas'uul kama noqon doonto difaaca muwaadiniinteeda jooga Taiwan. Tanina waxay calaamad u tahay in la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halis ah oo Shiinaha ka socda. Waxaa jirta marka warar sheegaya in Shiinuhu uu ku jiro diyaargarow ciidan oo culus. Su'aasha la isweydiinayo waa, NATO sidee ayay u dhaqaaqi karaan iyaga oo weli ku mashquulsan dagaalka Ukraine? Xitaa ma hayaan hub ku filan, sideebay ula dagaalami karaan Shiinaha? Haddaba si aan kuu siiyo aragti guud, haddii Shiinuhu weeraro Taiwan, Taiwan waa in ay ku adkaysataa ugu yaraan hal toddobaad si ciidamada badda ee Maraykanka ay u gaaraan awooddooda buuxa, uguna gaaraan Taiwan in ay difaacaan. Marka su'aashu waxay tahay, ma awoodayaan ciidamada Taiwan inay hal toddobaad isdifaacaan keligood? Tan labaad, haddii Maraykanka uu si buuxda ugu lug yeesho dagaalka si Taiwan loo badbaadiyo, waa inay Maraykanka rido 5000 oo gantaal weliba hal toddobaad gudahood oo lagu beegsanaya Shiinaha si loo celiyo ciidamadooda. Ma suurtagal baa taasi iyadoo Maraykanka weli ku mashquulsan yahay Ukraine? Arrintu waxay tahay marka mid halis ah. Sidaas darteed Shiinaha si buuxda ayuu u taageerayaa waxa ay Ruushka ku hayaan Ukraine, maxaa yeelay wuxuu og yahay in ay mashquulinayso NATO. Dhammaan waxaas ka sokow, Iiraan iyadu xaaladeedu ma dhammaan. Dagaalka iyada la xiriira weli waa uu socdaa, waxaana la filayaa in dhammaadka bisha soo socda la arko sida arrimuhu u socdaan. Ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa marka in aan si weyn kugu sharaxay.
Oo weliba si fudud ah wax walba oo ka socda dunida, gaar ahaan Ukraine, Shiinaha iyo weliba Iiraan oo aadba la socoteen. Xaaladda dhabta ah ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa ka duwan tahay waxa aan ka aragno warbaahinta reer galbeedka. Waxay u muuqataa in sababta aysan wax badan uga qorin ay tahay in reer galbeedka aysan dooneynin in la ogaado khasaarahooda ama khasaaraha dhanka Ukraine, laakiin taasi micnaheedu ma aha in dagaalka istaagay, sababto ay tahay wararkii ugu dambeeya dagaalka maalin walba Markhaati TV ayaad kala socotaan. Haddaba waxay kula taarikhtaada qaybtaasi commentiga kora. Mahadsan. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.